Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam doctor Abdusalaam. Maasha Allah, waa dhawaa Xamaran joogaa doctor Masanta. Adiga asxaabta ku xiran baa idin salaamaya. Doctor, marar badan aa commentiska su'aal kuugu soo weydiiyey, marka inaa arki weysa laga macquula. Marka haddaa caawa chance ku helo, waxaa raba inaa caawa ku weydiiyo.
Weydii kartaa walaal.
Doctor, horta aniga waa 2 sano ka hor waxaas ku arkay indha xanuun saa'ida oo weliba indha xanuun markaas ay u bilowdeen. Waxaa maraa indhihii guduuteen isbuuc gudihiisa, heer waxaa gaaray waa iftiinka u dulqaaday waaye, banaanka u bixi waaye, qol isku soo xiro. Marka kadib waxaa tagay istaala tagay oo indhaha. Waxaa dhacday in liisoo qoro goojo. Goojo waxaa la lahaa optics. Marka goojadii aa isticmaalaa ilaa 2 sano. Haddaa goojadaas hal habeen isku shubin, subaxdii waxaa isku arkaya indhihii inay sidiis kusoo noqonayaan, guduudkii, cuncunkii. Waxay cuncunayaan waxaa waa baalasha indhaha waaye, aad iyo cuncunayaan. Marka waa haddaa goojadaas iska dhaafa hal habeen, subaxdii aad sidii kusoo noqonayaan, cuncunayaan. Marka ilaa hadda 2019-ka ilaa hadda goojada isticmaalaa. Mar waxaa dhacday goojadii dalka ka go'day oo lahay meel kasta way ka dhamataa lahay. Waa 2 isbuuc camal ahayd. 2 isbuuc indhihii inta aad ii gubteen, xataa waxbarasho aadi waaye, waa iftiinka aad ii dhibaya.
Maxaa laga sheegay? Xaaladda aad isticmaalaysa muxuu ahaa?
Xasaasiyad ay ku dheheen anigii.
Ah, okay.
Laakiin xasaasiyaddii waxay u kicinaya iyo waxba liima sheegin.
Horta waxaa jirta xasaasiyadda inta badan wuxuu kugu kicinaya qofka kuu sheegi karto, ma fahamta? Ilaa lagaa qaado maqaarkaaga, maa testa laga qaaday?
May, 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 indhahayga ku fiiriyeen, microscope ku fiiriyeen.
Ah, may, Si fiican. Xasaasiyadda waxaa jira waxyaabo qofku
Xasaasiyadna meen waa allergy, allergy, allergy.
Allergy, xasaasiyad isla meesha waaye. Marka xasaasiyadda waxaa jiro waxyaabo oo qofka dadka kale kaga duwan yahay laga yaabaa. Qof ma ogaan karo waxyaabaha xasaasiyadda ku kaca. Inaa adiga baartida ku fiican tahay. Waxyaabaha kicinayna qof kale way ka duwnaan kartaa. Waxyaabaha buska iyo xaaladaha kale la sheegaya, digirta iyo Soomaalida aad ay u taqaanaa, laakiin waa waxyaabaha inta badan ugu badan waaye. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa waxyaabahaas oo dhan ay ahayn inay ku kicinayso.
Hadda digirta badanaa ma cunin, laakiin aad waxaa ii dhib waxaa waaye markaan magaalada aado kale, waxbarashada aan ka soo laabto, waa haddaan guriga joogo aan haddaan seexdo, markaas aan soo kaco, indhaha aad ii cunaya. Markaas waa baxitaanka baxanay u sababta. Haddaan meel aado waa inaan goojada markaan soo dhaxayo kale, guriga ka baxayo, inaan goojada sii qaato noqoyo.
Waxaa sameysaa goojada midda isticmaashidoo kale hadartaan adoo ku dhibcinayo. Qaar waxaa jira artificial tears aa jiro oo badanaa side effect aan lahayn oo isha ku dhaqaayo.
Sax.
Mar walbaa banaanka imaatidna, sida hadda aan u malaynayo, wax banaankaa soo raaco waaye. Isla markaa guriga imaatid waxaa caado ka dhigata inaad qabaysatid, sababtaa waxyaabaha allergy wax hawada kaa soo raacaya waa indhaha ay ku dhegayaan, kadib habeenkaa la seexatida laga yaabaa. Marka waxaa sameysaa mar walbaa guriga imaatid meero oo qabayso. Kadib haddii xitaa foodariga ama dhar gooni aa iska bedeli kartid oo foodariga mar walba inaad bedeshid. Foodari waa fahansantaas waxaa ula jeeda midaa ku seexanayso haddaa bedeli kartid.
Sax, haa, barkinta.
Dharka aad ku seexanaysid inaad mar walba bedeli kartid. Mar walba quraan ku bixaysidna muraayado oo wax ka celi kara waxyaabahaas qaado. Inta badan dadaalkaa ku xiran yahay. Daawo oo ma jirto hal mar ku dhibcisid oo xasaasiyadda aad ka boodid. Xasaasiyadda micnaheedu waxaa waaye waxba jirkaaga dhibsanaya, waxaasna ka fogaatid waa waxaasna adiga baartid waaye. Haddaa heshidna inaad ka fogaatid.
Sax, insha Allah. Maasanta doctor, waa maasanta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Doctor, waa ku salaam, seeta xaaladda kahor?
Maasha Allah, ii warna adiga, xaaladaada ma fiican tahay?
Waa fiicana doctor, alxamdulilah, maasha Allah. Waa ku salaamaya doctor, wax badan waa kula socdaa. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay caawa maaragtay inaan live-kaaga aan kasoo qayb galo, aan wax kaa faa'iideysto.
Maasha Allah, intee naga soo salaamaysaa?
Walaal, Soomaaliya joogaa, Muqdishoan joogaa, degmada Hodan aan ku joogaa.
Si fiican.
Marka maasha Allah doctorow, hal su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo adoo mahadsan doctora.
Okay, weydii kartaa.
Doctorow, xoogay maaragtay laba iloon leeyahay, labada ilood micnaha mid ka mid ah ayaa xoogay maaragtay waxaa iiga jira si fiican wax ugama arkayo. Marmarka qaar markaan soo kaco kale waaye, mararka qaarna markaan hurdada ka soo kaco xoogay madmadoobaan dareemayaa. Labada indhood xoogay way madoobayaan, madoobaanayaan.
Marka ciladaas ma meelay ka jirto ma aqaani. Marka haddaad ii faa'iidey karto, ii faa'iidey, doctor. Aad iyo aad u mahadsanta.
Mushkilada markaa hurdada kasoo kacday ku egtaa miya? Meeqa daqiiqo oo ku haynaya marka?
Xoogay cabaar warwareer yar ah aa jira. Marka adiga waa adiga sikimo waaye ama hal daqiiqa inta ugu badan.
Okay, hal daqiiqo aad ay u yar tahay, laakiin hota xaalad walbo lama dhihi karo xaaladaas waa, ma fahante, ilaa oo mataqaanaa oo baaritaan lagu sameeyo, laakiin waxyaaba u eg tahaa jirto aan isleeyahay, sida indhaqaleelka, waxyaaba calaamaduhu leeyahay waa, ma fahante, inkastoo waxyaabo kale ay jiri karto, haddana hal daqiiqa haddee tahoo kale waxaa laga yaabaa habeenkii inuu dhafar dhaf. Habeenkii meeqa saaca seexataa?
Habeenkii markay ugu badan tahay adiga 6 saac camal aan gaara. Markii ugu badan.
Haa. Meelaha Marka qaar daalka way keeni kartaa habeenkii dhafar hadduu jiro oo kale. Hadduu jirinna marka qaar calaamad waxaa jiro indhahoo kale, ilinta waxyaaba la xiriiro waa, inkastoo fiican tahay nooca
Ilinta midaas waa kaa iloobay, doctor. Xoogay ilinta marmara iga imaata ilinta, ma aqaani. Aniga caajis maa keenaya, ma aqaanin. Marmar iska di'aysa markaa salaada dukanayo kale waa iga imaanaysa, ma aqaanin waxa.
Haddii ay soo laabanayso, waxaa sameysaa nasiimo sameey, nasiimo sida habeenkii oo kale. Hal habeen waxaa sameysaa xilli hore inta seexata. Haddii mar walba haddii 3 saaca seexatay, 6 saac haddaa seexatay, isku mar isku mid ay tahay oo maalin walba ay tahay, markaas waxay u badan tahay indha qaleel inay tahay, laakiin waa in laga hubiyo ku fiican tahay si aan lagu xukmin. Marka waxaa sameyn karta markaas goojooyinaa jiro oo xilliga habeenkii qofka markuu seexaayo uu ku dhibci karo haddii ilinta ay la xiriirta ay tahay, laakiin haddii aysan ahayn markaas laftirkeeda waxyaabo kale way noqon kartaa, insha Allah.
Marka aad iyo aad u mahadsantaha, doctor. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaca maxaa waaye? Waa akhrin waaye.
Dr. Seta xalka ha son of the home wayno magaca si fiican.
Yeah, maasha Allah. Okay.
Waxaa kaa rabaa, doctoro, Yaraa ila dhashay ku dheh.
Si fiican. Sax.
Marka isha maxaa la dhahaa, hal il kamida ah neerbaha gadaala wax ka gaaray. Marka isha structurekeedu way fiican tahay, laakiin waxba ma arkayso. Dhakhaatiirtan waxay dhaheen neerbaha wax ka gaara, ma fahanta?
Waa garta.
Marka
Jug maa gaartay?
Jug ma gaarin, wax juga gaarta ma lahan. Adiga isha waa sii xumaayeysa xaalkeeda adu calaaya xaal. Markii dambe waxaa la dhahaa glaucoma qabtaa.
Waa garta.
Marka glaucoma maadaama la dhahay, isha kalena glaucoma ma qabtaa la dhahaa, safe waay. Badanaa marka ma dhici kartaa in hal il keliya ay saamayso?
Haa, inta badan hal il ay ku bilaabataa, laakiin qofkaasoo kale waxaa muhiima inuu isha kale uu aada uga taxadaro oo uu mar walba pressurekeeda cabiro.
Wuu ka taxadiray.
Haa, si fiican.
Isha kale wuu ka taxadiray. Hadda tusaalahaan oo kale iftiinka waa dhiba, light sensitivity uu leeyahay. Haddana weli waxay leeyihiin iyadoo isha saas hadda caafimaadkeedu waa fiican yahay, iftiinkaas dhibaaya keliya maahe, haddana weli waxay sii leeyihiin dhakhaatiirta ishaan kale glaucoma dhan ma qabto oo way fiican tahay, waxba daawo ma u baahna.
Suurtagal waaye, suurtagal waaye, laakiin mar walba in la socdo waa il. Haddii hal mar il ku bilaabato, isha kale u nugushahay. Inay 100% qabto qasab ma ahan, may fahmay? Waa nasiib, aad u nasiib fiican yahay marka, laakiin inuu la socdo waa inuu isdhigta lama rabo, sababtoo ah inta badan glaucoma arag hareeraha ku bilaabo. Marka qofka ma fahmi karo ilaa xeer dambe.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dhibic yarna meesha isaga taalo, dhibic yar tartiib tartiib marka dambe aragga intay riddo dib looma soo celi karo, laakiin inta u dhimo mar walba wuu xafidi karaa.
Waa ogsoonahay taas si fiican.
Marka saas samee, insha Allah. Waxaa sameysaa ishaas kale, ishan kalena ha xafido, kan kalena mar walba check up sanadkii hal jeer oo kale ama ha ku sameeyo dualeeda.
Waa Okay, waa mahadsantahay, doctor. Aad aad kaaga mahadcelinaya dadaalka bulshadu hayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, doctor.
Iyo warasee tahay? Isha ma soo saartay?
Waa fiican, alxamdulilah. Haa, waxaan rabaa inaan wax su'aalo badan inaan kuga diyaariyo, ma fahanti?
Si fiican, waa weydii kartaa.
Marka maxaa la dhahay, ishaana yani dhaawac iga soo gaaray muddo hadda laga joogo aad sanad iyo wax la jiro, ma fahanti?
Waa garta.
Marka isha waa tanaa, markaan ku tuso, maxaa la dhahay, Saan waa isha, waa ujeedaa dhaawaca geeska kaga yaalo, ujeedaa waan filaan.
Waa gartay. Meesha madow muu gaarsiisan yahay?
Madowga niyow isbitaal badanaa tagay, madowga aa dhaawac gaarsiisan. Marka maxaa la dhahayay, meesha baliisha oo wareega maaragtay Aa jug xoogan gaartay.
Fiican.
Marka gabar walaal ahaa, walaasheeda ah, marka madaxa ay jugta ay igu dhufatay. Marka maxaa la dhahay, markaasuu aabba dhintay. Marka markaa magaalada ka imaadaan dhinac uu keeni jiray, ayadoo uu soo ordaysaa. Marka gacantii aan ka qabtay, sii deyntii aan maagaya igu soo noqotay, ma fahantay?
Si fiican.
Marka igu soo noqotay, markaasaa meel igu dambeysay. Marka haweeney ahayd adi ee maxaa la dhahay, Madiina degneen. Marka meelaha dhan way xirnaayeen. Marka isbitaal oo waa taqaanaa Abduqaadir, Doctor Abduqaadir, ilaa khayr asiiyo, asaa maxaa la dhahay intaan ku maansan iftiinkan yar aan arkaayo ilaa kasiko. Marka asagaa u tagay maa subaxii kuley daawooyin waxaas uu soo qorqoray. Marka waxaan dhahay sidii macnaa waxay noqotay madow iyada dhan, waxay noqotay dhinjeer noqotay, kadib madow isku bedeshay. Adiga marka dambe wixii dhan waa baaba'een. Waxay soo qoray kaniiniyaal iyo cirbado ay soo qoray, caadi ay noqotay bes. Aragii ma saxna. Marka hadda aan kula hadlaayo aragga ma saxna, ma fahanti?
Waa gartay. Aragga ilaa intee waa?
Aragga hadda marka kula hadlaayo waa inaa saan dhaha, markaas si fiican u arkaa, ma fahanta? Isha kaleetana eber waayo, tan kaleetana iidan ma horeetay ee eber iga noqotay, ma fahanta? Hadda ka hor hataa inaan
Jugta labada indho ma wada gaartay?
May, tan yar, tanka tan oo yani bidix anoo yare taas yani wiila wax iga geliyo, qor iga geliyo, taas ma hore eber noqotay. Tan kal midig waa. Marka tan hadda dhibka ay taagan tahay oo dhibka aadka u weyn oo iga haysta, ma fahantay?
Waa gartay. Waxa muraayad ma isticmaashaa?
Marka
Aragga maxaa soo celin kara?
Muraayad hadda, muraayad waxaa u dambeysay adi waxaan dhahayay 5 bil ka hor camal aa Shiino tagay. Marka waxaan dhahay islaanaa waday oo meesha tagtay. Markaa islaantii aan markaa meesha aan geeyey, marka doctorka is arko, markaana dhibkaan haysto bis aad cabir oo isaaray. Cabir markii la saaray, computerka la saaray isha, cabir la cabiray. Marka wuxuu dhahay arageeda wuxuu ahay, uu dhahay 15%, laakiin hadda wuxuu gaarsiisan yahay, uu dhahay 75% aa la gaarsiiyey. Laakiinse hadda si toos wax uma arkayo, ma fahanti? Muraayadana ku tusaaya, muraayadda waa ku tusaaya, muraayadda taa.
Waa gartay. Waxaa Sameysaa, dhib ma lahan.
Muraayadda.
Maraa toos igu imaanaya, dhib ma lahan, waa ii imaan kartaa xilligaa rabtid, waa toosa u fiirinaa. Haddii jugta ay ku eg tahay.
Muraayadda waa tana, ma jeedaa? Muraayadda waa tana okeeda. Muraayadda waa tana. Saa markaan dhaho hadda, saa markaa tusaale maxaa markaa saan dhaho, yacni aftiin zaa'id aa dareema, laakiin xarfihii wixii ma muuqanayo, ma fahanti? Waxaa qasbanaa marka mar walba inaan saan dhaho. Markaa kula hadlaayo inaan saan u saaro.
Mobilka oo kale markaa fiirinaysa dhibaato ku qabtaa maya?
Mobilka markaa fiirinayo soo ima jeed, yani markaan fiirinayo waa inaan saan dhahaa, yani saan labada gacan marka saan dhaho, ujeeda, saan marna dhaho, markaasaa clear ku arkaa. Laakiin markaa saan dhaho waadax maaha macnaa, ma fahanti? Xarfaha ma kala saari kari, xarfooyinka ma kala saari maayo. Geed yar oo waxaa la geliyey oo maxaa la dhahaye oo saac camal oo yariis aa la geliyey geedii. Marka wuxuu dhahay baliishaas aa ku tijaabina. Marka baliisha marka geeda la geliyo ookiyaalaha oo isha lagu cabirayo, marka la gelgelinayo, waxaa jira markaa geed yar oo baq ama oo dhinac oo ka bujisan.
Meel ka duleelo.
Kii marka la geliyo Haa, duleelka, haa, duleelka markii la geliyo, waxaa rabaa tusaale ahaan marka hadda wax yariis meel duleel ah saan u saaro, wax caadi ah clear u arkaa, ma fahamtay?
Meel ka duleelo.
Duleel yariis markaa isha saan u saaro,
Maasha Rajo fiican.
duleel yar markaa saan u saaro, Duleel yar markaa saaro, maxaa la dhahaye, waxaan u arkaa caadi waadax u arkaa. Marka duleelka ay saarayeen, kan ugu yare, kan ugu yare saareen, kan ugu yar markay saareen, yani xataa yani waa soo qaban waaye.
Rajo fiican.
Hadda markaa saan ku dhaho, gacanteeda ujeedaa, saan markaa ku dhaho oo saanaan dhaho, caadi ku arkaa, ma fahanti? Laakiin saan haddaa ugu qaado, yani waxa waaye waadax ma aha, ma fahanti?
Calaamad fiican waaya, calaamad fiican waaya.
Tan tan kale tan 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 kalena waa tan ujeedaa malena idan saan ewra, taas ma hore tan ewra noqotay, ma fahanti?
Macnaha dhibicdaas ay arki kartid. Pinhole Allah, okay.
Okay. Waxaa rajeynaya in wax rajadeedu waa fiican tahay. Hadda waxaa ii sheegtay wax fiican waaya. Dhibicdaas aad arki kartid micnaha inuu neerfaha iyo indhaha ay nool yihiin ay caddaanay. Inta dhibicdaas oo duleelka ka dhex aragtida waa laga dhigi karaa.
Ha, duleel badan ay soo bixiyeen, duleel badan ay soo bixiyeen. Marka duleelka ugu yar marka aan la saaro clear waa wax caada u arkaa, waa arkaa. Ha, xididadeeda iyo wuxuu fiiriyey computer kale oo ii diray, xididada iyo nerfihii waa uu fiiriyey iyo ish inay gadaal dhaawac kale ay kasii leedahay. Marka wuxuu dhahay xididadii waxaas okay waaye uu dhahay. Ookiyaalahan wuxuu kasii gaarsiinaya uu dhahay hadda caada, hadda marka caada tawir 15% waaye, laakiin markaa dhahay oo dhahay garaadada xiran tahay, yani wuxuu noqonayaa 75%. 75-ta markay tahay marka weli ma saxna. Markaa gashto ookiyaalaha yani clear ma jiro, ma arkaya, laakiin iftiin oo zaa'id oo isoo hadda commentigaan meesha ku qoran hadda saa marka ahay ma aqri kari.
Hawlwel waxyaabo kale u baahnaane. Marka qaar waxaa jiro waxyaabo la dhaho visual aid, wax la dhaho oo ka fiican ookiyaalaha jira, ma fahamtay? Haddii ay tahana qaliimo qaar haddaa u baahnaan kartidna waxyaabahaasna waxaa u malaynaya adiga indhaha ishan aad ay u rajada u fiican tahay insha Allah. Waxaa rajeynaya agab oo low vision la dhaho in ay kaa saacidaysa oo ookiyaalka ka heersarayso insha Allah. Inkastoo haddartan sidii loo heli kara aad u adag tahay, laakiin haddii oo la cabiro xataa qaab dalab ahaan xataa in lagu keeno waa ookiyaalka telescope camal, waa soo dhaweyso waxaa u baahan tahay oo ka taya sareysa ookiyaalka caadiga aan isticmaalo.
Marka caada u gashanaa marka miya? Caada u gashanaa miya marka macnaa baar?
In la fiiriyo u baahan tahay, in la fiiriyo u baahan tahay, laakiin calaamadaha ii sheegto kale maasha Allah waa aad rajadeeda inay ku shaqeynaysaa rajeynaa du'aalid.
Marka Soomaaliya inta badan mataa in dalab ay noqonaya maha?
Haa, cabir in laga qaado kabacdi noocaas lagu dalbo insha Allah.
Qaabka marka loo gashanaa ookiyaal ahaan maa loo gashanaa mise waxaa loo gashanaa, maxaa la dhahay, yani artificial camal oo yani geeda ookiyaalaha camal oo kuu sheegay hadda baqaas camal qaabkaas ma gashanaa mise ookiyaal camal, macnaha saas camal miya?
Qaab ookiyaal camal aa u gashanay, laakiin way ka taya, macnaha way ka duwan tahay ookiyaalaha caadiga, way ka duwan
Yani muraayad miya mise yani qaab kale waaye marka?
Muraayad waa nooc muraayad kamid ah.
Ah, naam, insha Allah. Kule xaruntaada waxay sheegtay inay tahay maxaa la degaan oo meeshaan maxaa hadda kahor kusoo wacday, xasuustid ma xasuustaa maleyna teleefonkaaga kusoo wacay oo TikToka ka arkay. Xaruntaada waxaa maleyna inay tahay meeshaan, waxay ugu tilmaamtay meeshaan Farlans markii laga degto hoos waxay ugu tilmaamtay.
Ay, insha Allah.
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Barasho wanaagsan.
Maxaa ku qoran?
Axyaa ku qoran.
Insha Allah inaa axyaa miya?
Axyaa,
Ay, insha Allah ma to inaa kusoo boqdaa insha Allah rajeynaa insha Allah isbuucyadan gudaheeda insha Allah.
Insha Allah caafimaad ku rajay.
Asalaamu calaykum doctor.
Wacalaykum asalaam mudan iyo walaal, see tahay?
Waa fiicanahay doctor. Waxaa rabaa inaan mid ku weydiiyo. Waxaa jooga dalka Turkiga jooga, waxaan ahay arday jaamacadeed. Markaa telefoonka ama waxa akhrinayo, macnaha waxa shucaac yar iga saarmaayo, waana ka daalaya. Marka maxay tahay, ma inaan doctor la kulmaa? Marka laakiin caadiga ahay mobilka ka fogaa, si caadi wax u arkaya, qoraalka shishe waa akhri karaa, wax dhowna waa akhri karaa, laakiin wuu ku daalaya.
Meeqa daqiiqa camal ku daale?
Waxaan ku daalayaa adiga hal saac iyo wixii ka dambeeya. Saacad markaa fiiriyo mobilka hadda saas oo fiirsanaa waa caadi, laakiin markaa wax ku akhrinayo mobilka dhexdiisa, qoraalo markaa akhrinayo waa ku daalaya.
Waa laga yaabaa laba midaa suurtagala: ama murqahaaga oo indhaha inay dhaqsi daalayaan, waxyaaba caawinayana wuu jiraa, ma fahantay? Laakiin waxaa fiican inaad dhakhtar la kulantaa fiican si loo ogaado. Laakiin inta badan waxay la xiriirtaa wax tabartaada ku xiran, wax hal saac dhaqsi ku daalaa.
Sida gameska oo kale ama games ma dhiira, laakiin waxyaaba jiro game offline ah, sida jaamacadda markaa u socon oo kale, tareemada aan saaranahay ama wax baa ku dul akrinaysaa tareenka ama game yar offline aa iska dhigaysaa. Marka waxyaabahaas ku daalaa, laakiin wax ma jiraan indhaha loo isticmaalo oo faa'iido u ah?
Marka horta aad baabuur gaari aad dhaqaaqaysid oo kale lama rabaya inaad wax aqrisid. Waa dadka dhan way ku daalayaan, sababtoo dhaqdhaqaaqaa jira, ma fahantay? Ishaada way dhaqdhaqaaqay, dhaqdhaqaaqaasa marka inuu dhib keeno ma fiicno, caafimaad ahaan indhaha uma fiicno. Haddii laakiin meel waxaa sameysaa horta marka hore caadada wax ku akrinaysid inaa waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan tahay oo indhahaaga ay fiican yihiin waa suurtagal. Sida iftiinka ku akrinaysid oo kale, iftiin fiican oo badan hadduu yahay, markaa fadhiisid oo kale inta kuu jiro mobile maa ka akhrisaa mise kitaab?
Mobile ka akhriyaa.
Mobile oo kale iftiinka waxaa jiro in dadka inta badan way wada gaabiyaan iftiinka oo kale, meel dhexe gaarsii. Qoraaladoo kale firkeeda haddii qoraal iska macquulta aad u yaryareen oo kale hadduu tahay, waxyaabahaas oo dhan ay ku xiriirtaa. Marka waxaa fiirisaa inaa waxyaabahaas iska saxdid, kadib laga yaabo in oo ii sheeg oo indhaha la xiriirno oo qaabka u dhaqmaysid ay tahay. Iftiinka badanaa mobilka oo kale maxaa sameysaa?
Maasha Allah, habeenkii markaa seexanayo ama saacadaha marka la gaaray wixii ka dambeeyo, iftiinka aada u yareeya ilaa iyo intaa mobilka ka arki kara, iftiinka dheerka waa iska gaabiya.
Maya, ma kula yaabaa dad inta badan dadka arko saasay sameeyaan, laakiin wax fiican maahan. Meel dhex gaarsii. Blue filterka telefoonada badanaa way leeyihiin, shido.
Insha Allah.
Iftiin badan u baahanta, sababta iftiinka haddii oo waa isku yareysid daalay keenayaan. Inaa wax aragtida rabtaa inaa waa isku qasbay, waa isku qasbay, kabacdi indhaha daalay. Marka waxyaabaa yara iska jiro oo qofku uu fahansanin hadhuu dhib u keeni karo. Taas marka bal baroobay insha Allah inta haddii laakiin taas kaa caawin weyso, markaas dhakhtar indhow tag.
Okay, maasha Allah. Su'aal labaad anaa ku weydiin rabaa, doctor.
Haye.
Waxaa jiro sida caadada markaa haweenka seexanayo, waxaa ku seexdaa telefoonka subaxii daariin. Marka garab markaa u seexdo, hal il badanaa hal ilaa ku fiirsadaa mobilka, hal ilna waa laabaa. Marka taasna cilad mau keenaysaa qaybta aragga?
Indhaha inay daalaan ay keeni kartaa, ma fahante? Midda kale indha qaloocna way keeni kartaa, sababtoo hal ilaa ku shaqeynaysaa, labada indha hadday isla shaqeyn waayeen ishaan kalaa cuquubo laga galaa, ma fahante? Micnaha haddii ay xiran tahay ishaan kale waxaa laga yaabaaba inay shaqadeeda si kale u shaqeyso. Marka waxaa sameysaa labada indho at least hataa haddii sariirta ku seexataa saa xataa madax madax bas inaad saa u jiifatid, hortaada geyso meesha hal il aad ka dabooli lahayd. Labada indho inaa ku fiirisaa muhiimadda tahay.
Sax waa.
Labada indho ku fiiris insha Allah. Haye.
Okay doctor, Instagramkaaga wuu saaran yahay soma inta?
Wax dhan wuu saaran yahay, wax dhan wuu saaran yahay.
Okay doctor, insha Allah, jazaaka Allahu khayr, aada kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan.
Insha Allah.
Wala doctor.
Seetaa, ma fiican tahay?
Marka labaad waxaa ku weydii rabay ookiyaala kasoo hadashay, ookiyaasha oo dadka wareerka maaragta.
Si fiican.
Ookiyaasha sideen ku heli karaa?
Waa ku tala jira ani ahaan in bilaha soo socda aan keeno, laakiin Amazon laftirkeeda waa fiiri kartaa inaad ka heli kartaa laga yaaba.
Qoraa marka.
Tijaabi anti motion sickness glasses.
Hal mar ma noo soo qori kartaa hoosta commentiga?
Okay.
Ilmaha yar ma leeyihiin? Ilmaha yar ma leeyihiin? Dad waaweyn le miya?
Intaa arkay waxay u badan yihiin waaweyn, way cusub yihiin. Marka kuwii ilmahana in gadaal laga keenaa laga yaaba insha Allah.
Gabadhayda walaahi gaari bay ku dhiban tahay meel dheer.
Waxaa sameysaa dhakhtar cudurrada guudna u geey. Marka qaar waxaa laga yaabaa daawooyin in la siiyo, waxyaabo kaloo aad u fara badan oo caawin karna way jirtaa.
Dhakhtarka wuxuu dhahay dadka gaas ku badan, macnaha gaaskaa kacaya, macnaha gaaskeeda baarka maaragta, markastoo oo gaari ay raacdo way isbedeleysaa, wax dhibaataa ma qabto, laakiin waa wax caadiyan hadhow hadday weynaatin isbedesho ay noqon karto.
Hadda okiyaalkan kale waxyaabaha loo soo saaro waa midaas. Inkastoo ani ahaan shakhsiyan tijaabaan u sameey, waa adiga bilaha soo socdaan tijaabinaa dadka leh, dad badan inkastoo ay soo dalbadeen waa fiirinaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ayadana ka caawiso du'alle.
Ma soo qorto Qoraalkii?
Insha Allah. Ha, mar horaa soo qoray.
Waa mahadsanta intaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Seeta, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, waa la wanaagsan yahay, maasha Allah. See tihiin?
Maasha Allah.
Alxamdulilah walaal. Dadka indhaha ka xanuunsana ku jira ka mid ahay. Il baa la iga hayay muddo 6 bilood ka hor, way gaduudatay un, ma garat. Horay markii koowaad dry eyes aa qabay, indhahii way iska qalalnaan jireen. Mar walbo habeenkii la gaaro ama mobeelka aad u isticmaalo, biyo badana ku shubi jiray, laakiin wax dhiba ma ku qabin. 6 bil ka hor waxaa isku arkay hal il ay gaduudatay, aad ay ii gaduudatay. Dhakhtaraan aaday, maxaan dhahay, wadanka ma joogo, Kenya joogaa. Bes dhakhtarkii daawooyin uu iisoo qoray, allergic waaye igu dhahay, waa isticmaalay, waa waxba isbedela ka waaye. Waa ku noqday saddex goor markaa isticmaalay aan waxba ka garan waaye. Haddana wuxuu iisoo qoray bahalkii ookiyaalo. Ookiyaalihii ilaa hadda waa wataa. Ishan xoogoo sidii hore dhan uma gaduudna, laakiin markaas soo kaco way gaduudan tahay subax walbo.
Okay, drops goojooyin isticmaasho maa jiro si maalinlaha u isticmaashid?
Hadda wax goojo ma isticmaalo, laakiin marka dhakhtarka aaday saa soo siiyey goojooyin iyo boomaato.
Goojooyin waxaa jiro inaad soo agdhaweysatid lagaa rabo, oo haddii xaaladaas aad leedahay, haddii xitaa qaab jumla ahaan aad usoo keysan kartid oo mar walbo habeenkaa seexanaysa markaa culays dareenta aad ku dhibcinaysid. Maxaa rajeynayaa in oo isheeg technical ka fiican la keeno. Badanaa ilinta waa ilintana waa iska dhib badan tahay. Marka ilinta haddii qalashana gaduudka ayadaa keenaysa. Marka wax yar markay kusoo qaban rabto oo kale ama habeenkii markaa seexanaysid, goojahaas ku dhibci, hal dhibic le kusii, marka si oo xilliga aad indha qaleylka kugu sii badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Su-aal baan inaan ku weydiiyo. Doctor, horta hadda ka hor dhakhtar indhaha waa u tegey. Waxaan ka caawinayay nabro yaryar baa waxay iga soo baxeen baalasha korkooda, isha korkeeda.
Waa garta.
Aad u yaryar oo mar waxaa u malaynaysaa inay baaba'ayaan, marna waa nabro muuqanaya oo qofka fiirinaya dareemayo baalasha korkeeda waxa iga yaala indhaha baalashooda korkeeda.
Banaanka miyaa mise gudaha?
Marka banaanka weeye. Inta sunyaha iyo baalasha indhaha u dhexeyso bay iga yaalaan.
Waa garta.
Ma fahantay? Marka dhowr jeera dhakhtar
Waa garta. Yaryariis waa miyaa mise waa nabar kuuskuusan?
Nabro yaryar weeyaan. Dhowr jeer baa dhakhtar skin xitaa waa u tegey, daawo bomaatiya saas ii soo qoray, waxba igama tirin.
Waa garta.
Marka waxay ku dhaheen ma noqon kadhaa cilad indhaha ah.
Halkan haddaa tiri waxay noqon kartaa maqaarku uu badan yahay, indhahana way ka tirsan tahay, indhahana way ka tirsan tahay. Labadaba inaad u tagtid waa fiican tahay. Dhakhtarka indhaha muxuu ku dhahay?
Indhahana xasaasiyad baa iga kacsaneed, allergic. Bomaato yar iyo waxba ii soo qoreen. Marka bomaatada markaan isticmaalo waan ku fiicnaanayaa xoogaa, micnihii nabrihii kor horta igama bi'in, laakiin allergigii guduudkii baa iga ba'ay. Markaa kadib waxaan nabraha marna way soo badanayaan, marna way yaraanayaan.
Okay, nabraha horta siduu u yaalla in la arkay ku fiican tahay, sababtoo ah markii la arko nooc walba wuxuu leeyahay calaama, waxyaabo u gooni uu leeyahay. Marka haddii wax yaroo shuruuc ay tahay, marka qaar waxaa laga yaabaa wax gudaha ka imaanaya inay tahay. Haddii laakiin sidaa ii sheegtay, haddii baalasha agtiisa ay tahay oo kale, marka qaar saliid oo kale oo meesha fadhiisatay waaye. Laakiin
Baalasha oo aad uguma dhowa.
Hadday ka fogtahay markaas wax maqaarka la xiriira waayo. Marka qaar waxaa arkaa fifin yariis hadday tahay oo kale, qofka haddii oo biyo cabistiisa hadday yar tahay oo kale, waxyaabo noocaas oo wayna iska jiri kartaa caafimaadka guud ah oo laakiin maqaarkana shaqala lahayn way noqon kartaa. Marka haddii uu dhakhtar maqaar hore ugu tegin fiiri, waxaa laga yaabaa inuu kareemo yar waxyaabahaas lagu siiyo oo kaa saacidin, waa suurtagal.
Marka waxay igu dhaheen xitaa waxaa keeni kara, igu dhaheen, xanuun keliyaha ah nabraha.
Waa wax gudaha waaye, waxay u baahan tahay in la analyze gareeyo, meelo kala duwan laga fiiriyo waa u baahan tahay. Adiga biyahaaga, biyo cabistaada badi, wax badanaa biyo la xiriiro waaye, biyo cabistaada badi. Haddii biyo cabistaada ay fiican tahay, keliyahana oo cilad aadan lahayn, markaas haddana in dhan marba dhan laga fiiriyo waaye, dhankaaga ka dadaal insha Allah.
Insha Allah, haye, thank you.
Aadaan badan.
Assalaamu calaykum. Doctore.
Wacalaykum asalaam waraxma. Iyo waran, seetaa fiican tahay?
Iyo waran. Maasha Allah, barwaaqo. Doctore, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Iyo waran. Way weydiin kartaa walaal.
Doctore, waxaan isku arkay adii indhaha xiribahooda, weliba baalasha kore iyo marmar kuwa hoose, inay iga soo baxaan adi nabar aad u xanuun badan oo afna leh.
Waa garta.
Marka waa markii saddexaad uu hadda iga soo baxo. Laba goor horaa jidha iga soo baxay. Mar baan waxaan u tegay dhakhtar ku yaala Hargeysa.
Si fiican.
Dhakhtarkii boomaato ii soo qoray, boomaatadii baan isticmaalay. Hadda Garow waan joogaa, boomaatadii aan isticmaalay wuu iga baabi'isay. Bacdeen muddo kadib haddana mar labaad iga soo baxa. Markii daawadii boomaatadii ii dhamaatay waa ku laabtay, aan mid Garowe joogo, Doctor Cabdicasiis baan u tegey. Isna wuxuu ii soo qoray isla boomaatadii, iyadana waa isticmaalay, way iga tirtirtay. Haddana muddo kadib bay igu soo laabato 2 habeen ka hor.
Waa garta.
Oo awal hal il bay iga soo bixi jidhay, hadda labada indhood baa iga soo baxeen.
Okay. Waxay u eg tahay
Baalashuna way daataan, cuncunna way leedahay.
Waxay u eg tahay inay malahan infection ay kaa gelayso, ma fahantay? Meelahan qanjiro yar ku yaalo, qanjiraha yar marka wuxuu u nugul yahay infection hadduu taabto inay meesha ay soo kuusmato. Marka waxaa sameysaa boomaatada hadirtaan aan isleeyahay waxa antibiotic waaye, markaas bacteria waxaas lagula dagaalamayo. Marka qaarna meesha qanjirka iyo infection markay meesha fadhiisato waa soo kuusme. Marka waxaa sameysaa wax qandac oo kale mise wax diiran isticmaal. Shukumaanka oo kale inta qandiirisid wax sidaan usoo saar maalintii laba jeer oo kale. Daawooyinka dhakhtarka ku siiyana bal isticmaal ayadana insha Allah. Aadna waxaa ugu dadaashaa in aad nadiifisid hareeraha ishaada iyo biyo qandac diiran oo kale aad ku nadiifisid iyo gacmahaaga. Aad waxaa ugu dadaashaa nadaafadda iyo inaad nadiifisid hareeraha indhaha. Marka insha Allah inay ku dhamaato laga yaabo.
Sax, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor.
Asalaamu calaykum, doctor.
Calaykum salaam waraxma.
Waxa waaye doctor, dhegta horta ishaan ka wadaa way iska kii gaduudatay muddo 6 bilood ka hor. Dhakhtar baan u tagay, wuxuu igu yiri allergic waaye, daawooyin buu ii soo qoray. Daawooyinka waa isticmaalay, waa ku noqday, daawooyin kale isoo siiyey, waa ku aan isticmaalay, waa ku noqday. Laba jeer markaan isticmaalo wuxuu igu yiri, "Sidee lagu hayaa?" Markaas waxaan dhahay ishana iftiinkeeda maxaa la dhahay, iftiinkan wuu idhibaa, wayna i gaduudan tahay, maxaa la dhahay, cuncun yar waa jiraa aan badnayn, saasay wax u jiraan, araggeedana waa yaryahay. Ookiyaalo iisoo qoray. Haa, ookiyaalo iisoo qoray. Wuxuu igu yiri ishana daawooyinkan mar walba ku celceli, ku celceli. Laba jeer markaa isticmaalay, daawooyinkay dhammaadeen, mar saddexaad ma soo gadanin. Ookiyaalihii ilaa hadda waan wataa. Ishana way gaduudan tahay weli, aad waxay u daran tahay xilliyada aan soo kaco, aan hurdada kasoo tooso, hal il waaye aad ii gaduudan.
Waa garta. Xasaasiyadda keliya oo kaa sheegay sooma dhakhtarka? Wax kale oo gooni oo kale kaa sheegay ma jirto?
Maya, xasaasiyad allergic waaye bes uu igu yiri.
Okay, allergy hadday tahay waxaa sameysaa habeenkii markaa seexanayso ka hor goojooyinka ku dhibci. Waxaa kaloo sameysaa wax qaqabowna xilligaa seexanaysa saar, ma fahante? Mar yar inta biyo tarmuus baraf iyo inta ku saarid sidaa u saar subaxii. Marka waxaa laga yaabaa bal tijaabi qaabkaasna tijaabi insha Allah, oo daawadaada adoo isticmaala haddana qabow isticmaal, cold compress aa la dhahaa.
Daawooyinku waa dhamaystee.
Xasaasiyadda wax kuu keenaya ma sheegi kartaa?
Maya, wax ii keenaya maanta horta isha ima cuncunayso, xitaa cuncun maba lahanbo. Dhakhtarkaasaa iska kee dhahay isha way bahalkiisanta mahe, wax cuncunna iskuma arkin, wax nabar iskuma arkin, allergiga astaamada dhan iskuma arkin, waxaan gaduud ka ahayn calaamad kale ma lihi.
Okay, waa gaduud leh, wax kaloo calaamad kale ma lahan.
Haa, iyo visionka oo yaraado, taasna ookiyaalo iisoo qoray. Ookiyaalihii markaa qaata waa ku ladnaaday iftiinkii, maxaa la dhahay, aragtida waa iisoo dhawaatay, ma garatay?
Okay, waa gartay. Daawooyinka xasaasiyadda markaas haddii isticmaashid, haddii kaleba wax saas kuusoo kordhinaya maaha umalaynaa.
Maya, wuxuu iisoo qoray daawooyin iska badan oo allergic ah, wax oo maanta aan dhihi karo way isha ifti baashii gaduudku iga baabi'isay male. Ookiyaalaha bisa xoogahoo ka dareemay inuu ii roon yahay.
Okay, nasiimo markaas samey iyo waxaa sameysaa inaad iftiinkaas aad ka celinaysa. Sidoo kale cadceedan way fiican tahay, wax fiican aad sameynaysaa. Cadceedda marka qaar indhaha gaduud ay ka dhigtaa, oo aad si joogtaa inaad u qaadatid ku dadaal. Fiiri, nasiimo sii inta badan. Waxay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inay daal badan keenaysaa laga yaabo. Waxaan rajeynayaa haddii indha qaleel ahayn intaas inay kaga filnaan tahay. Sidoo kale fruitiskana isticmaal iyo biyo badan.
Indha qaleel waa qabi jiray sanadii bar ka hor iyo 2 sano ka hor waa qabi jiray, indhaha aada ii qalali jireen.
Marka qaar
Weli taleefonka markaa aada u isticmaalo indhaha biyaan ku shubi jiray, ma garata? Laakiin hadda indha qaleelkii oo xanuunka lahaa ma lihi.
Maya, xasaasiyadda indha qaleelka inta badan waa iska dhow yihiin. Waa hadduu qof kalmar xasaasiyad uu leeyahay, indha qaleelkana badanaa uu u nugul yahay. Marka bal insha Allah goojooyinka qaar inta badan inaad isticmaasho mar walba ma fiicno, laakiin goojooyin qaar oo safe ah jiro indhaha markaas lagu cadeyn karo. Kuwaas haddii aad ay kugu badarnayn isticmaal, nasiimana samey, biyo cabista hadday yartahana cab, xaaladaada guudna marka qaar fiiri, sababtoo indhaha muraayad waa marka qaar.
Xaalad gooni oo gudaha jirto marka qaar calaamad u yihiin oo indhaha inay waxba lahayn laga yaabaa, laakiin xaalad gooni oo gudaha inay tahay. Marka check up guud ee caafimaadka guudna ka warqab, haa.
Insha Allah, aad baa Mahadsantahay.
Insha Allah. Caafimaad.
Iyo waran walaal, see tahay? Doctoorka oo indhaha mahano?
Haa, waa maasha Allah, soo dhawaaw.
Walaal, waa dhow, alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Walaalo, indhaha saa xoogaa i xanuunaa, ma fahante?
Waa garta.
Maxaa la dhahaya, indhaha kor qaybta koraa xoogaa ciira iiga soo baxbaxo mar walba, wayna i xanuunayaan, axyaana xataa way i bararaan.
Waa garta. Wax oo dhaqtar indhaha la xiriirta maa jiro horay? Xaalad gooni lagaa sheegay?
Maya walaa waxaa la xiriira maya, maya, maya. Waa anigoo habeenka caafimaad ku seexday oo iska jiifo, subaxaan soo kaca isho ay bararan, haddana waa iska damaya. Xanuun hadda gooniyaha igu haysana ma jiro markaas.
Dadka qaaraa jiro oo markay habeenkii ay seexdaan, markay seexdaan oo indhaha bararayo oo waxbana oo cillad aysan lahayn waa jiraan. Dadka qaar qaab dhaxal ahaan u leh.
Ma ahan, ma ahan bararka caadiga oo indhaha bararaan, bararka caadiga oo iska hurdada ah ma ahan.
Zaaid
Waxaan soo kaca isha dhanoo bararan, isha korkeeda meesha ahna ciiraa kasoo baxo, isha dhanoo bararan hog u taalo, isha dhan aa madowga loo jeedinaa soo kaca.
Wadankee joogtaa?
Ingiriiskaa joogaa.
Okay, Ingiriiska waxaad tagtaa eye care, tag fiiri bal, waa sababtoo ah waxyaaba inta badan calaamado ma lahan. Adiga hadda taa calaamadaha isku aragta, xaalado badan xataa waxaa jira oo calaamado lahayn, qofka caadi iska yahay oo hadhow indhihiisa dhib u keeni karto. Wax kaloo gooni, rheumatism iyo sokor iyo wax dhiig kar waxaa qabta maa jirto?
Maya.
Xaalad guud
Maya, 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 maya.
Fiiri bal hal mar, Ingiriisaa joogtaa, wadan fiican waaye, caafimaadkiisa fiican yahay, hal mar check up sameey waa shakaaga baxaya.
Dhowr maraan sameeyey, dhib ma laha ay dhahaan. Dhowr maraan sameeyey, wax problem ma laha. Wax oon awal isku arki jirina ma aha, wax oo adiga muddo sanad camal ah isku arki way waa.
Okay, checking ku samee, normal waa dhahay miya?
Haa, wax oo hadhihi infection wax saasay dhahay, waa wax dhibaato ah ma lahan. Marka dhowr maraan ku arka adoo qaybta indhaha ka hadlaayo, maxaa la dhahay, oo aan waxaa kala socday TikTok-kaaga la socday. Marka saasaa maanta adoo live ku jira markaa arko waa farxa, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaw. Sidoo kale aniga waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, insha Allah. Wax hadda talaaho oo iga sii karta ma jiraano?
Haddii oo
Xasaasiya qabaa marka.
Okay, xasaasiyadda way keenaya indhaha bararka, xasaasiyadda way keenaya.
Haa, xasaasiyadaasaan qabaa dhowr, maxay dhahay, xasaasiyada inay kuu keentaa laga yaaba hay igu dhaheen, laakiin indhaha meesha koraa ciiraa kasoo baxa mar walba.
Way keenaya. Maya, way keenaya. Way leedahay calaamadahaas, way leedahay xasaasiyadda, way keenaya. Bararka waa waxyaaba ugu badan oo keenta waaya xasaasiyadaas. Inaad iska dejisid waa insha Allah, hadduu kaa dego kaa yaraana. Haye.
Okay, haye, waa mahadsantahay doctor, insha Allah.
Adaa mudan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة
دكتور يور tahay?
Fiican, alxamdulilah. Iyo warseeta adiga?
ما شاء الله، الحمد لله. Xaaladaada?
Maasha Allah, ilaa mahadis, nabad.
ما شاء الله، ما شاء الله. Aadaan kula socdaa horta, ما شاء الله, aadaan kugu xiranahay, aadaan kula socdaa si fiican.
Maasha Allah. Iyo waran, intee joogtaa?
ما شاء الله, Malaysia jooga, arday ah, ma fahanta?
Maasha Allah, Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur, si fiican. Marka xoogaa yar markaa yaraay waxaa qabi jirno allergy-ga qabi jiray, xoogaa dhaqaatiir badan liigay intaa yaraay, adiga indhaha ka biyo jiray. Biyo saa'ida qabi jiray. Dhaqaatiirta mar walba waxay dhihi jireen, markay qaangaarto way kaa baaba'ayaan, waxaa waaye just waxaa waaye intaa sii qaangaarto way kaa yaraanaya, xasaasiyad waayo kaa yaraanaya dhihi jireen. Mar walba waxay iisoo qori jireen goojooyin. Xitaa markii dambe xitaa ookiyaale mar ii qoreen, ma xasuusto waxay ahayn, laakiin markii dambe ookiyaale ii qoreen, wixii ilaahay markiis iga baaba'een. Hadda markaa xagga soo aada xoogaa yar, haddana biyihii wali waa iga socdaan, waa dareemaa. Haddana waxaa arkay aragtida fog in iftiin meelaha aragtida fog oo dhan inaa saas indhaha yareeyo, ma si fiican buu arkay, inaa yareeyo si cabaar fiiri si fiican buu arkay.
Okay, indhaha markaa yarinaysaa, cabirka maxaa u sameeya? Cabir aragga maxaa u sameyn weyse? Qofka markuu indhaha isku dhaweynayo araggaa dhibaya.
Aragga
Awooduu ka raadinaya. Awooduu ka raadinaya. Waa calaamadaha qofka inuu arag daciif leeyahay waaya. Cabir aragga isku sameey, waa markaas waa ka nafise, indhaha isku dhaweynaysa waa ka nafise. Haddartaa xasaasiyadda makaa yaraaday?
Xasaasiyaddii waa yartaa, laakiin weli waa ka biye indhaha, weligii indhahii biyo jireen, taas normal iyo ha jirtaba.
Maya, cabirkaas samey, waxaa laga yaabaa xitaa marka qaar Cabirka qaar qof ka maqan xitaa inuu ilintaas ilmeynaa, ilmeynta waxaa keeni karta daalaa keeni kara inay wax dhibsanayaan indhaha. Marka Bal cabir samey.
Si fiican.
Cabir daa samaysa, waxaa laga yaabaa ilintaas indhahaas isku dhaweynaysid iyo haddaa ka nafistid ilinta xataa inay kaa yaraataa suurtagal ah.
Okay, cabirkaas marka okiyaala ii qoraya miya?
Cabir adig baaritaan guud indhaha tag. Dhakhtarkana haddii uu leeyahay xaaladaas oo aragga haddii uu daciifkaa leeyahay asaaba insha Allah markaas waxyaabo kaalmaati ku siinayo.
Okay, marka waxaa saas indhaha la isku qabanaya waxaa lagu in la cabiro oo la ogaado aragga intuu la egyahay macnaha.
Ha, indhaha isku dhaweynaysa waxaa waaye waxaa ka raaday tabaraa ka raaday oo calaamad aragga inuu daciif kugu yahay waa haa haddaadan caado ka ahayn.
Si fiican. Si fiican. Caadiga maahan, biyo ay imaanaya indhaha, biyo iga soo fadhiisanaya marka cabaar isku fiirinaa nasta u baahanahay. Cabaar haddaa ka jeesto caadi waa fidaa fiirsho hal mar cabaar haddaa nasto indhaha, haddaa u nasiyo indhaha isku qabta cabaar kadib caadi u arkaa.
Maya, caawinaadu aragga u baahan tahay ah, waa isdhibeysaa, waa isdhibeysaa.
Ha, si fiican. Marka kuwaas ookiyaal naqanay miya mase qaabka lagu xali kala jiro?
Suurtagal way u badan tahay.
Ookiyaal u baahan tahay.
Way u badan tahay haa, haddii araggaaga uu daciif yahay.
Okay,
Haddii kalena waxaa laga yaabaa iftiinka bisna ku dhibaya laga yaabaa.
Iftiin laan boorarka xitaa saas sameeyaa markaa boor akhrinayo kale iyo waxaas waxa dhan saas waaye.
Maya, fiir bal waa shaki bixi kartaa ya mar samee insha Allah.
Okay, dhakhtarka u tagaa insha Allah. Insha Allah, waa mahadsantahay doctor, jazaak Allah.
Waxaa jirta indhahaygu markaa direction ahaan, macnaha direction isku mid ah ma eegayaan.
Waa garta.
Marka xaaladii waan yaro baadhay, strabismus bay noqotay xaaladdu. Xoogaa qalliin indhaha baa lagu sameeyaa haddii yaraan ay jirta baa la yidhi. Weynaanta laftarkeeda waa la sameeyaa baa la yidhi. Marka qalliinka indhaha 24 sanana waan jiraa. Marka qalliin indhaha ma lagu toosin karaa?
Strabismuska noocyo kala badan uu leeyahay, laftirkeedu waa aad u fara badan yihiin. Waxa keenaya waxaa waa murqaha qaabka iskula shaqeynayaan waaye. Qaliinka marka inta badan shaqadiisa waxaa waaye in murqahaas lagu toosiyo waaye. Marmarka qaar waxa qaloocinaya waxay noqon kartaa qofka aragga oo daciif ku ah, laakiin inta badan haddii uu aragga qofka uu daciif ka yahay, xataa haddii muruqa la toosiyo, waxaa laga yaabaa inuu haddana meesheeda kusoo laabato. Marka step step ay ka leedahay. Marka waxaa la sameeyaa inta badan aragga loo saxaa. Haddii aragga uu fasiix looga dhigo kadib, marka qaar dadka qaar waxaa laga yaabaa in vision therapy, jimicsi loo sameeyo, kadib qaliinka u dambeeya. Qaliinka qaab qurxin waa cosmetic, waa xalka ugu dambeeyo. Marka qaar cases qaar waa jirtaa oo emergency ah, laakiin inta badan wax isha qallooci inta badan aragga waa aragga ishaas ku yar waa. Marka waa step steps waaye, inkastoo xaaladda markaas aad leedahay ay ku xiran tahay nooca markaas oo indhaha kaa qalloociya ay ku xiran tahay. Marka
Araggaygu waa daciif imika sanad
report
baan imika xidhanay ookiyaale.
Wadankee joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Ha, reportiga oo baaritaanadaada haddaa iisoo diri karto oo kale WhatsApp, okay waaye. Waxaa sameynaynaa ii sheeg.
Horta laba dhakhtar baan u tegey. Labada dhakhtarba baaritaanka digriiga mooyaane baaritaan kalama samayna bay.
Marka qaliinka dhakhtar qaliin oo kale waa ku dhihi karaa inuu qaliinkaas la sameyn kara in kale, laakiin in ay soo laabanaysa in kale waxay ku xiran tahay markaas xaaladaada ku xiran tahay.
Sax. Su-aal labaad marka, adoo iga raali.
Si fiican.
Ma heli karaa marka xooga xaaladan aan ku yaro jiro, anxiety, abuse, stress qaaday, bulshadu waan ka yara go'ay, waxaad moodaa mushkilad nafsiya xataa inay ii geysa.
Waa garta.
Marka sunglasses, macnaha muraayada madow oo degree la miyaa la helay, ma la heli karaa?
Way jiraan, way jiraan, ha. Inkastoo hadda wadanka u badnayn, laakiin way jiraan, waa la sameeyaa, ha.
Marka sunglasseskaas habeen madow bay ku haanayaan, soo maha, habeen iyo maalin?
Asoo madow ah haddana digrii lagaga dhigi karaa, ha.
Soomaaliya oo dhan lagama helayo, soo maha, qiyaas ahaan? Se waan la xidhiidhay, waan ka waayey.
Ii dalba dheh. Ii dalba dheh, ii dalba dheh.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Soo doctoorkii ilkaha ma tihiid walaal, doctoorkii ilkaha?
May, waa indhaha, waa indhaha.
Ha, indhaha, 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 indhaha. Sorry, sorry, waan isku qaldayaa indhaha. Niyow indhaha laftirkeedu niyow arrin baa jira. Waxa weeyaan midna aragga fog oo kale iyo markay cadceedda kulushahay oo kale.
Niyow il baa aragga fog aan ka magaranaysa aad uwan u arag. Markaa niyow ma bal arrin tala isii. Kolley khudaarta baa u fiican baa lagu yiri, kaarootada u horeyso. Niyow markaa doctor bal talaan kaaga baahanay dee.
Waa fiicnaan lahayd inuu qofka aragga fog daciifka ah haddii uu wax cunaayo uu kaga baaba'eyso, laakiin nasiib xumo ma jirto. Waxaa sameysaa saddex qaabaa loo sixi karaa oo ah qofka inuu ookiyaal qaato iyo baliis indhaha iyo LASIK surgery. Saddexdaas waa wixii kasoo haray wax oo xaqiiqda wax xaqiiqa ma aha. Laakiin cuntadaada iyo fruitiskaaga iyo qudaartaada waa cuni kartaa, caafimaadka indhaha u fiican tahay, laakiin waxba ha ku rajo weynaan inuu aragga oo fog uu kuu soo celiyo. Waxaa waaye welwel iyo stress aa kasii qaadaysaa, insha Allah.